Bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tiiroon ilaahuna waafaji. Ilaahu rabbigoo khaatimada khayr noogu khatin. Intii waalidahee dhimatay ilaahu naxariiso, inta noolla ilaahu nagu astur, inta xanuunsanaysa ee hooyaday ku jirtee sariir saaranna ilaahu caafi. Intaa markaad tidhaahdo, halkaa doonto ka dabaalo, halkaa doonto ka dabaalo tan adduunye ah. Maanta waxaan hayaa cunto healthy ah oo caafimaad ah oo very nice ah. Aada iyo aad bay u fiican tahay cuntadani, waa caafimaad, waa health. Intii heli karta sidan ha u samaystaan, laakiin waxaan hubaa cuntadan hadduu qofku cuno inuu jirkiisu isla joogayo, caafimaadkiisuna uu fiicnaanayo, hurdo fiicanna uu seexanayo. Waan hubaa inta hadduu sameeyo. Waan ku leexinayaa markaas. Geedaha aan meesha kusoo qoray anigu Soomaali waxba ku garan maayo, qajaar baan ka garanayaa, qajaar. Inta kale xabad aan ka garanayo iyo dabacasee, dabacasee miya mise dabacase, I don't know, carrot, anyway, I don't know, magaciisa garan maayo, dabacaseeye oo dabacase. Okay, waa intaas waxa meesha ka muuqda, intaasaa meesha taala, intaasaan sameynayaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow Bashiir. Cuntadan specially weliba waxaan doonayaa inay ay iga koobiyeeyaan oo iga bartaan oo samaystaan dadka qurba joogga ah, dadka qurba joogga ah ee too much problemka haysta, problemka badan haysta, homesick. Waxa ugu fudud ee idin ina haysta homesick baa ka mid ah. Qolyahaasaan la hadlayaa, qolyaha aada qoraalka iigu soo diray ee wax weydiiyana way u badan yihiin qolyahaas. Homesick waad garanaysaan, waa adoo qurbaha in badan ku noolaa oo waddankaagii miss gareeyey. Waxaasaa la yihahdaa homesick, oo waddankaagi u baahan inaad ku noqoto, homesick. Alright, dadkaas ayaan la hadlayaa. Marka intan way heli karaan dadkaasi, dhammaantood way heli karaan. Ta kale, dadkan qurbaha gudaha jooga, intanoo geeda laba xabaad ka beerataan, basal iyo waxaad ka beerataan carrot. Basal iyo carrot baa Soomaaliya laga beeraa. Intan kaleetee geedaha hadda hortiina ka muuqda dhammaantood in la beero way ila quman tahay. In la beero aad iyo aad bay ila quman tahay. Maxaad u beeranaysaa? Waa caafimaad, waa healthy. Calool weyn ma yeelanaysid, ilka dhaadheerra ma yeelanaysid, jidhkaaguna wuu isla sinaanayaa, waayo fitaminadii oo dhan baa ku jira. Ilaahay wuxuu abuuray ee fitamiin ahay oo dhan way ku jiraan halkan. Mar hadduu wixii fitamiin ku jirana, dadka balansiga jidhkiisa waxaa isla simana waa cuntada balansigeeda. Haddaad hal mar aad cunto laba blade oo beriisa, shaki kama joogo inaad dhinac u weynaanayso. Taa waa shaki madoon. Laakiin intan haddii mid walba aad wax ka cunto, jidhkaagu wuu isla sinaanayaa, waadna qurux badnaanaysaa. Haddaad dhiikar lahayd iyo macaan iyo subag, saddexdaa qodob baa horta ayaa hadda ku badan dadka, ma garanaysaa? Saddexdaaba haddaad dawo u qaadanaysa waad yaraynaysaa, shaki kama joogo. Dhakhtarkiinana weydiiya. Saddexdaa aad dawada u qaadanaysay haddii aad intan cunto, waan hubaa inaadan tabletka aadan badsanayn, dawada inaadan badsanayn oo aad u yaraynayso. Haddii kaloo qof general caafimaad qabo, healthy aad tahayna, inta ay goorigoor tahay isgaadho, alaabtan iska cun. Ha cunin laba baaquli oo beriisa iyo half hiliba, ha cunin, don't eat. It's very clear baan u malaynaya arrintaas. Eeg markaas sidaan u sameeyo. Marka waxaan raaci doonaa sauce, laba cream madow iyo cream cad baan raaci doonaa cuntada. Laba sauce baan raacinaya, laba cream, cream madow iyo cream cad baan raacin doonaa insha Allah. Cuntadan waxaan ugu talagalay dadka qurba joogga ah ee overweight-ka ah, ya miisaano badan saaran yihiin, waxay cunaanna garan lahaa.
Hore waxaan dhowr jeer idinku yidhi butterka isticmaala. Anigu waxaan isticmaalayaa olive oil baan isticmaalayaa. Xataa olive oil way noo bixi kartaa. Dadka dhulkale landka iyo dhulka wax ka baxaan lahow, beerta, dhirta beerta. Eeg sidaan wax u sameeya markaa. Waxaanaan sameynayaa hadda ama quraac buu qaata ama qado, waa one of the top dishes ayaan samaynayaa. Waxaan samaynayaa dish aad iyo aad qaali u ah baan samaynayaa, aad iyo aad qaali u ah. Qaali waxaan ka wadaa gadashada ma ah, waa waxtarka. Waxtarkaan ka hadlaya, waxtarkiisa. Waxtarkaan ka hadlayaa, qiimaha la gadaya maaha. Waxaan ka hadlaya qaali aan idin leeyahay waa waxtarka, waa cuntada qualitygeeda. Intan haddaad cunto keliya waxaa kaa dhiman hal koob oo biya. Haddii xataa aadan biyo cabin, iyagaad biyaha ka helaysa. Waa cuntada biyaha laga helo, cuntada biyaha laga helo bay ka mid tahay cuntadan. Saan wuxu sameeya eega marka, very simple. Costigana waan qiimahan waan idiin sheegi doonaa, ama la gado ama anigu aan ku soo gatay. Kan hadda aan soo qaaday waa courgette, courgette ama sushi, zucchini. Courgette ku soo qaata. Soomaaliya inuu ka baxo war uma hayo. Marka courgette Soomaalidu laba geedoon isku jahayn bay garhka isu geliyaan. Courgette iyo qajaar iyo sushi way kala duwan yihiin saddexduba, laakiin way sugi, waa ilmaadeer, waa relate, xidhiidh baa ka dhexeeya, laakiin isku geed ma aha, isku mid ma aha. Styleka cuntada aan u gooyey, styleka cuntada way u go'an tahay, ayadana xisaabta ku darsada. Ma aha wax la iska gooyey un, waa style. Soo dhowaada inta wanaagga jecel, jiif oo jaq jecel. Geedaha hadda meesha ku qoran ee magacyadooda Ingiliishka ku soo qoray, Soomaaliya way ka bixi karaan sida la ii sheegay, laakiin laba xabaa ka baxaa laygu yidhi: basal, carrot iyo basal baa ka baxdaa layidhi. Laakiin kuwan kale oo dhani way ka bixi karaan, laakiin ma beerano.
Saasaa la doonayaa. Eeg, waa inuu sidaa ahaadaa. Sidaa ka badan hadduu noqdo, wixii aad u cunaysay meesha wuu ka baxay. Is very clear, soo maa? Sidaa hadda aad arkaysaan, hadduu sidaa iska bedelo, wixii loo cunayay meesha wuu ka baxay. Waayo maanta o dhan haddaad dabka ku hayso, wixii aan sheegaya kama helaysid, biyihii aan sheegaya kama helaysid, wixii kale ee jidhka kuu qurxin lahaa kama helaysid, vitamin.